Weligaa ma maqashay Stoicism ama nafka adkaan? Maxay faa'iidaha ay u leedahay nafteenna? Sideese ayaynu ugu dhaqmi karnaa nolol maalmeedkeenna? Waa mowduuca uu ku saabsan yahay warbixinteenna maanta. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Falsafadda Stoicism-ku waa falsafad ballaaran, waxaana la sheegay inay ikhtiraaceen Zeno of Citium, Seneca, Epictetus iyo Marcus Aurelius. Waxayna falsafadani xooga saartaa in qofka bini'aadamka ay ogaal u yeesho naftiisa iyo dunidaba, si uu u noqdo mid xakamayn kara shucuurtiisa iyo sida uu uga falcelinayo waxa uga imaanaya deegaanada dibadda ka naftiisa. Qofka Stoic-ga ah asal ahaan waxaa la odhan karaa waa qof nolosha fahansan. Qofkaasi inta badan wuxuu doortaa inuu noolaado nolol macno leh, isaga oo haysta xasilooni, farxad iyo deganaan nafsiyeed oo uu ku qabsan karo wax badan. Inta badan dadka adeegsada falsafadani waa dad caqli badan, waxayna wax walba ku dhisaan suurtagalnimada, arrintaas oo sahlaysa inay noqdaan kuwo ka fog inay caadifadooda la ciyaaraan. Sida caadiga ah, Stoicism-ka ama nafka adkaantu waxay leedahay xeerar gaar ah, kuwaas oo qofka ku dhaqma ka dhiga mid ku sugan xaalad xasilooni ah oo aan lahayn jahwareer iyo daalaa-dhac tiro badan. Haddaba, inkastoo ay badan yihiin xeerarka Stoic-gu, dhinacyada nolosha oo dhan ay saameeyaan, kuwooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: Xeerka koowaad: Xasuusnow mar walba geerida. Maalin walba oo noloshaada ah waxaad noolaataa sidii inay tahay maalintii ugu dambeysay noloshaada. Waxaad muddo ku dadaashaa inaad samaysid wax macno leh iyo miro dhal leh oo dunida lagu macasalaameyn karo, aakhirana kuu noqon kara camal suuban oo aad Rabbigaa la hortagi karto. Xeerkan waa mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan nafka adkaanta. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa inagula taliyey inaynu maalin walba u noolaano sidii ay tahay maalintii nolosheena ugu dambeysay. Xeerka labaad: Joogtee afarta dhaqan ee wanaagsan. Joogtaynta dhiiranaanta, dulqaadka, cadaaladda iyo xikmad jacaylku waxay maalmahaaga ka dhigaysaa kuwo caaqibo leh oo bini'aadanimo iyo garasho badnaan wada socda ka buuxaan. Xeerka saddexaad: Noqo qof xasiloon. In aad marar badan cibaadaysatid, nasatid, meelo wanaagsan u fikir tagtid, kuna dadaashid xasiloonidaadu waxay maskaxdaada ka dhigaysaa mid caafimaad qabta oo ka maran isku buuq oo dhan. Xeerka afaraad: Dulqaado. Si walba oo ay arrimaha iyo caqabaduhu kuugu adkaadaan, ha noqon mid niyad jaba ama si caadifad leh uga falceliya dhibta ku gadaaman, ee noqo qof dulqaad leh oo qaadi kara culaysyo badan, isla markaana aaminsan inuu xallin karo wax walba. Xeerka shanaad: Baro taariikhda. Akhri xogaha iyo xikmadaha dadka ku guulaystay waxaad rabtid inaad ku guulaysatid. Sidoo kalena la sheekayso dadka kuu dhow ee kaaga khibrad badan waxaad ku hawlan tahay. Xikmadda iyo khibradda dadku waa fure kuu sahlaya inaad gaadho halka aad doonaysid inaad gaadho. Xeerka lixaad: Cidna ha isbarbar dhigin. Naftaada barbar dhig ciddii ay shalay ahayd, ee ha barbar dhigin dad aad nolol ahaan si walba u kala duwan tihiin. Keliya hore u soco, naftaadana ku dhiirigeli horumar walba oo ay damacdo. Diiraddaaduna ha saarnaato dushaada, maadaama aysan caafimaad ahaan ku wacnayn inaad ku mashquushid cid kale. Xeerka toddobaad: Subaxdaada wanaaji. Maalinta waxaad ku bilowda dhaqanno joogteyn ah oo wanaagsan. Sida caado ka dhigo subaxdaada waa waqtiga jaangooya sida ay maalintaadu noqon doonto, ee ha iskaga ciyaarin. Ku bilow subaxdaada salaada, qur-aanka, wax akhris iyo jimicsi, ee ha ku bilaabin social media iyo waxaan faa'iido ku lahayn. Xeerka sideedaad: Ha dayicin waqtiga. Waqtigu waa khayraad dabiici ah oo kooban, kaasoo aan dib loo soo celin karin. Waxa keliya ee macnaha u yeela ama ka qaadaana waa sida aad u adeegsatid. Haddii aad waqtigaaga si fiican uga faa'iidaysatid, waxaad noolaanaysaa nolol tayo leh. Haddii aad dayacdid, waxaad noolaanaysaa nolol hooseysa oo wada culays ah. Xeerka sagaalaad: Diiradda saar waxa aad maamuli kartid. Qofku waxa uu maamuli karaa fikirkiisa, ficilkiisa, waqtigiisa iyo awoodihiisa waxqabad ee ku aadan nolosha, ee ma saameyn karo waxa uga imaanaya nolosha. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in qofku ku baraarugsanaado waxa uu maamuli karo si uu u noqdo qof dantiis yaqaan oo wax miro dhal leh sameeya, halkii uu ka caban lahaa wax awoodiisa ka baxsan. Xeerka tobnaad: Ka digtoonow kibirka. Ma jiro qof caqli ahaan iyo aqoon ahaan ka maarmo inuu wax cusub barto, ee noqo qof xasiloon oo bilaa isla weyni ah, kaasoo cashar ka baran kara meel walba iyo cid walba si uu u koro. Kibirkuna waxa uu ka mid yahay dhaqamada xunxun ee uu Alla subxaanahu wa tacaala inooga digay.